Walaalayaal, doonayaa inaan dhowr kelmadood oo koob kooban uun halkan ka xuso. Midi waxa weeyaan, waxaani sidii maayir ku-xigeenku sheegay, warbixintan ama bandhigani wuxuu daba socdaa caadadeennii ahayd inaynu sanad walba soo bandhigno wixii dadka loo qabtay, laakiin waxaanu sanadkan ku dadaalnay inaanu dadka xasuusino, maadaama carabku iska badnaa, inaanu dadka xasuusino intii golaha deegaanka ee cusubi uu yimi ilaa maanta wixii inoo qabsoomay. Waxaa sidoo kale annagana faan oo ah, qarankana faan oo ah, inaanu nahay institutionkii ugu horreeyey ee sanado 3 sano isku xiga oo joogta ah dadkiisa la wadaagay wixii dakhli soo galay iyo halkay ku baxday ama shaqadii lagu qabtay. Waxaanu rajaynaynaa in hay-adaha kale ee dowligiina ay nagaga, insha Allah, nagaga daydaan, kuwa sameeyana la midkiina hadday jiraan oo aan ogeyn way mahadsan yihin. Waxaan doonayaa iyadana inaan sidoo kale shacabka u sheego, dowladda hoose Hargeysa waxaa hanti dhowrka qaranku uu galay saddexdii sane tegey, sanadna kamuu baaqan. Sanad walbana warbixintiisa oo dhammaystiran ayaa taalla oo sheegaysa in dowladda hoose reportska hantidhowrka ka soo baxay ay sheegayaan, caddaynayaan in dowladda hoose ay ka maran tahay wax isdabamarin ama musuq maasuq ayaa iyaduna cad oo reportskeeda yaallaan. Waan ogahay inaan dadka reer Hargeysa aanay dafirsanayn in wax la qabtay. Waan ogahay inay og yihiin in wax loo qabtay. Waanan ogahay oo nacas ma yihi markii doorashadu dhacday xoogaa kala qaybsanaana inay ku timi midnimadii magaalada Hargeysa markaan xisbigayga taageeray. Waxaan se rajaynayaa inaan dadaalo. Kelmadda igu muhiimsan tan weeye. Waxaan doonayaa inaan dadaalo oo aan ka shaqeeyo sidii dadkayga aan u midayn lahaa. Hargeysa oo mid noqota ayaa ka weyn kursigaan ku fadhiyo, kolay kursigaygana ku tahay midnimada Hargeysa. Waan ka shaqaynayaa, geed walbana waan u fadhiisanayaa. Dadkayga raba inay ila kulmaan, ila xisaabtamaan, marka ay suuragal tahay ee ugu habboon waan hor fadhiisanayaa. Dadkaygana waxaa laga rabaa si degan oo ilbaxnimo leh inay u kala codsano wada xisaabtanka. Haddii wada xisaabtanku inaga galo maqaaxyaha kaalay iyo maqaaxi noogu waran iyo taasi wada xisaabtan ma aha. Waxaan se diyaar u ahay madal kasta oo layga codsado oo dadkaygu ay su-aala igu weydiinayaan inaan tago. Waxaan sidoo kale dadka xasuusinaya, insha Allah, waxaan dadkayga xasuusinayaa, halkan waxaa fadhiya xubnihi golaha deegaanka. Wada xisaabtanka shuruuc baa sheegta cidda ay sharcigu lagu waajibiyey inay nala xisaabtanto. Sharcigaa ka hadlaya, waana la akriyi karaa. Hanti dhowrka guud ee qarankan sheegay wuxuu ka mid yahay hay-adaha na ilaaliya ee nala xisaabtamaya. Ha la soo sheego haddii hanti dhowrku intuu dowladda hoose yimi aan la siin wixii dukumad ay u baahnaayeen, gacanna aan lagu siin inay baaritaankaa sameeyaan. Waxaa halkan fadhiya xubnihii golaha deegaanka, iyagana sharcigaa siiyey, annagayna doorteen. Aniga dadka reer Hargeysa waxay ii doorteen councilor ama mudane golo deegaan. Golaha deegaankuna aniga wuxuu ii doortay inaan iyaga hogaamiyo. Guddiga fulintu waxay accountable u tahay oo la xisaabtamo qorshahooda ansixiya mudanayaasha golaha deegaanka oo kan fadhiya leh. Qorshe aanay ansixinna laguma shaqeeyo, maaragtay, qorshe miisaaniyad la dejiyeyna laguma aanay iyagu ansixinna la dejiyo oona iyagu ansixinna laguma shaqeyn karo. Taasi marka waxay sheegaysaa iyadana inaanu sideeda u maarno. Waxaa kaloo dadkayga reer Hargeysa isweydiinayaan, maayirku baryahan hadalkii uu iska yareeyey, su-aalaha kama jawaabo. Saxaafadayda aan jeclayna waad ogeydeen oo maalmo dhow xabaalaha iyo xafladahaba waa la igu dul qabtay. Anigaasi door biday inaanan hadal ama aanan markaa jawaabin. Waxaan se saxaafadda ugu bushaaraynayaa, saxaafadayda waxaan ugu bushaaraynayaa, hadday soo diyaarsadaan madal qurux badan oo wanaagsan, waan ogahay su-aaluhu inaanay ku saabsanaanin dowladda hoose oo keliya, waan ogahay inay siyaasadu badan doonto. Diyaar waxaanu ahay madasha ay soo diyaarsadaan inaan iyagana la fadhiisto, su-aalahooda uga jawaabo, insha Allah. Ilahay idinku hadday soo diyaarin waayaanna anaa diyaarinaya. Ma saxaafadda su-aal kasta oo ay haysato iyana waan uga jawaabaya. Laakiin dee oday waan ahay, Berigaan madaxa bannaanaa ee waxaan doonay iska odhan jiray lama joogo. Waxaa la joogaa xilli mas-uuliyad ay saaran tahay oo waqtiyadu ay kala duwan yihiin oo ay tahay inaan ka fiirsado waxaan odhanayo goortaan odhanayo. Marka ha lay dul qaato haddii mararka qaarkood aan idin idhaahdo maanta maaha maalintii aan waraysiga ku siinayay, laakiin xaq baa saxaafaddu u leedahay inay waraysato, waana u sahlayaa inaan waraysiyadaas siiyo insha Allahu tacala ilahay idinkii. Waxaan iyana sidoo kale doonayaa inaan u mahadnaqo wasiiradeydii hore ee nala shaqeeyey, madaxweynahayaygii hore, madaxweyne ku-xigeenkaygii hore, oo iyaguna dee dadaalkan iyo waxqabadkan inta hore o dhan lahaa, iyagana waan u mahadnaqaya insha Allah. Waxaanan ka rajaynayaa inay nala sii shaqeeyaan waayo aragnimadooda. Waa sababta markaa wasiirkeeni hore maaliyadda, maxaan ku dhaha, madaxweyne ku-xigeenkeeni hore Jamhuuriyadda Somaliland ay noola joogaan. Ilaahay idinkii madalaha dambana waxaa inoo iman doona wasiiradeennii kale, madaxweyneheenii hore oo talana siinaya, waayo magaaladani waa magaaladiisii, wasiiradana magaaladani waa magaaladoodii iyo caasimadoodii. Wixii tale iyo tusaale ayna siiyaanna insha Allah waan ku shaqaynaynaa haddii la idhaahdo. Golaha dhexdiisa waxaanu ku dadaalayaa aniguna maadaamaan odaygii ahay inaan mideeyo oo iyaga aan ka bilaabo midnimada Hargeysa, iyaga isu keeno, dhegaysto, maqlo iyagana insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii waxay ka shaqayn doonaan inaynu magaalada midnimadeeda ka shaqeyno. Hargeysana waxaan u ballan qaadayaa in wanaaggii aan la doonaynay aan u sii wadno. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu insha Allahu tacaala u dadaalno sidii midnimadooda iyo walaalnimadooda aanu uga shaqayn lahayn. Waxaan ku dadaalaynaa hawlihii doorashadu iska keensadeen sidii insha Allahu tacaala hadday wax nagaba qalloocdeen aanu u toosin lahayn haddii la haydhaa. Intaas waa intaa. Waxaanu dadaalaynaa insha Allah annagoon dadkayga waxba kala hadhayn baan dadaalaynaa insha Allah. Waxaanan doonayaa dowladda hoose inaan kaga baxo. Marmarka qaarkood markay dadku hadlayaan waxaad moodaa inay u hadlaan sidii ay dowladda hoose tahay Cabdikariin Axmed Moogo keliya. Anigu hay-ad noocaasa ma maamulo. Waad ogtihiin dowladda hoose aniga hortay guddoomiye degmana TV muu hor iman jirin, agaasimana dad lama hadli jirin. Waa la ogaa, taariikh bay ahayd. Annagu maamulkii waan daadejinay, mas-uuliyada cadcad baanu u dhiibnay agaasimayaashii guddoomiyaasha degmooyinka. Shaqadoodana way u madax bannaan yihiin, way ka warbixiyaan, saxaafaday la hadli karaan, degmada uu maamulo guddoomiyaha degmadu wuu la fadhiisan karaa, degmadu way la xisaabtami kartaa. Annaga haddii naloo baadina wuu noo yeedhi karaa, su-aalaha naloo baahanyay si aanu markaa uga jawaabno. Marka dowladda hoose markaad ka timaado guddoomiye degmo, agaasimo waaxeed, gole deegaan, haddana guddi fulin bay leedahay. Guddiga fulinta shaqooyin baa ka dhexeeya xeer ku waajibiyey. Anigu keligii meelan maamuli kara xeerka meelay kaga qoran tahay Cabdikariin Axmed oo keligii waxa saxeexo, Cabdikariin Axmed oo keligii mashruuc ha ansixiyo, Cabdikariin Axmed oo keligii waxa shaqaaleeyo, meel alla yaalo meelay xeerarka kaga qoran tahay ma jirto. Laakiin waa iska ogolahay, waan u sheegaa shaqaalahana, waxaan idhi ammaantana anaa laysoo kin dhex mariyaa, caydana anaa laysoo kin dhex mariyaa baan idhahdaa. Laakiin meel Cabdikariim keligii maamulaa ma jirto. Institution weeye meeshani, ceebteeda iyo guusheeda labadaba raggaasay ka dhaxaysaa. Raggaana waxaa ka go-an inay guul gaadhsiiyaan.